Waxaynu iskugu nimid xaflad maanta wanaagsan oo horumarka dalka ah. Halkan waxaa ka muuqda aqal qurux badan oon weli dowladda hoose loo dhisin ayaa ka muuqda. Aqalkaasi wuxuu u baahan yahay marka la dhiso in haddana quruxdiisii la raaciyo. Waxaan ku faraxsanahay ninka loo dhiibay maanta halkan waaxdani oo soo hujilay Gacan Libaax, isagoon aqal qurux badan haysan, haddana ilaa dibadda oo hoolkanoo kala dhigay. Marka waxaan kalsoonahay inuu isaguna wixii quruxee dambe raacin doona. Waxaan walaala iga dardaaranaa, horta marka hore aynu inagu islaamnimada iyo diinta aynu haysanaa wanaagsan adkayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanaya asxaabta wuxuu yidhi, waxay nala dardaaran, wuxuu yidhi: "Cabsi Ilaahay, cabsi Ilaahay, cabsi." Haddaynu Ilaahay ka baqno oo aynu diinta qabsanno, wax walba way noo barakoobaya. Haddaynu diinta qabsan weyno, wax walba way baabi'un. Markaa maanta dalkeenu, alxamdulillah, Ilahay baa mahadle, habli way xijaaban yihiin, way hagoogan yihiin, diintii wala dhigaa. Markaa marka u horreysa wax walba aan diinta ka horreysin. Marka labaad, inamada maanta dalka qabsaday dowladda hoose, inkastoona kuwii horeba ay hawshoodii qabanayeen, hawl wanaagsan bay ku dhaqaaqeen. Marka anigu halkan $10,000 baan ku dhawaaqayaa. Saaxiibkay Axmed Nuur oo halkan ila fadhiyana $5,000 oo bixinaya. 15,000 dollar waanu ku daraynaa. Wixii kale aanu karana haddii waan kusoo darsan doonaa. Laakiin aniga waxa iga dardaarana waa layaa, wax walba aynu diinta ka horreysiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.